Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamo meel kasta oo joogtaan, caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idin rajeynayaa. Sheeko waxaan rabay inaan idinla wadaago ama idiin sheego ku saabsan sababta aan Mombaasa ugu soo noqonay, idea-da Africa inaan soo guurno sababta keentay, sababta Mombaasa aan uga xoolanay oo uga dooranay meelaha kale. Waxaan rabay sida ay nolosheena kusoo gashay sheekadan inaan idinla wadaago. Wax badan ma sheegi karo, laakiin xoogaa yaroo waxaan idinla wadaagayaa intaan maanta qadan karinayay. Marka iska taqaanaan reerka anaa qadad u kariyo, wax cusub ma ahan. Marka jikada banaanka maanta waxaan ku karinayay hilib ari, neefaan saaka qalalnay. Marka hilib ariyaan aan maxay ahayd karinayay. Marka waxaan rabay inaan idin sheego meelaha anoo iska joogo, cuntadan iska karinayo, geedaha iyo shimbiraha dhawaaqoodii, waxyaabahaas iska dhedhegeysanayo, iska enjoy gareynayo, waxay igu soo dhacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda ka hor ayaa habeen waqti hore ayaa markaan ka hadlayo waqti hore ayaa waxaa dhacay habeen anagoo intaan caruurtii iska sexsexdeen, TV-ga iska fiirsaneen, anigii Cabdiraxmaan aan waxaa noo soo galay documentary oo ka hadlaya Zanzibar, Tanzania, Zanzibar ka hadlaya aan noo soo galay. Zanzibar marka waa fiirsanayna xaafad. Marka waxay kusoo qaateen tuulo yaro ciyaal kubadda cagta ciyaarayaan oo isku diyaarinayaan oo tuuladaas ka socdaan oo isku diyaarinayaan, ma Etoobiya ahayd mise meel kaloo Africa adiga aa la isugu imanayay, wadamo yaryar oo markaas tartan lagu galaya, saas in aheedaan jeclahay. Marka ciyaalkii dhalinyarada xaafadda waa inoo ciyaal xaafadda oo isdiyaarinayaan oo kubadda ciyaarayaan aa wariyaha soo wareystay. Wuxuu kaloo kasoo hadlay wariyaha dadka say u nool yihiin. Marka dadkan waa dad tuulaaleeya. Zanzibar ayadoo dhanba waa island. Islandkaas xaafadda ay ka degnaayeen, dhanka ay ka degnaayeen, waxay dumarku waxay u kalahaan subax inay soo guraan cawska, caws ka baxa badda dhexdeeda, oo cawskaasay marka gadaan, waxyaabay ka sameeyaan. Adiga dadkii la warwareysanaya iyo waxyaabahaas meelaha ayaa wuxuu ninka tusaale ahaan noo tusay nin oo waxay u geeyeen doon loo sameynayay. Ninka marka muxuu noqday? Soomaali, Soomaali, maasha Allah. Dadkayga, ninka Soomaali businessman oo Soomaali ahaa, doomahaasu uu maxay ahayd wax ku kala rogrogaa, alaabaha meeshaas uga soo qaadaa, Soomaaliyuu geeyaa, adi waxyaabahaasi ahayd. Marka doonaa loo sameynaya ninka, marka waa businessman. Annaga marka sida anaga u fiirsanayna, marka ma inaan filanaynin qof Soomaaliya meesha idinkaga soo baxay. Run ahaantii markaan aragnay marka waa ku farxnay. Farxadda ka sokow, waxaa nagu dhalatay idea ah sugabal dadkan meeshaas ku nool, ilmahaas farxadda ka muuqata, iska cagcad, xeebtaas cad iskaga korayaan, oo ciyaal xaafadda la iska yahay oo la iska yaacayo. Familka ugu fiican oo ugu dhaqaalaha badan waxaa la dhahay $200 bishii adiga lagu uu ku qiyaasay ninka income-kooda inuu yahay. Sidaasaa marka waxaa nagu dhashay habeenkaas idea-da, fikradda ah, okay, Africa meel laga degi kara waa jiraan. Anaa madaxayga, aniga weliba haddaan nafteeda u hadla, madaxayga waxaa ku qufulnaa Xamar, Soomaaliya. Xamaraan ku dhashay ani, Xamaraan ka qaxay, dhibaatadii Xamar ka dhacday, cabsidii igu abuurtay, aamin daradii aan ka qaaday, waxyaabahaas, xataa caradii aan u carooday dadka Soomaalida oo maaragtay annaga markaas dadkii naga waaweynaayo Soomaaliya maamulaya iyo doqonnimada iyo waxay ku dhaqaaqeen iyo dhibaatada ayna soo gaarsiiyeen. Aniga waxyaabahaasaba isaga caraysnaaba. Soo Africa inaa usoo noqdo habaarteeday ka tahay, maba ku jirin niyadeeda, mana ku seexan, mana kusoo kicin. Bes marka saasay noogu dhalatay. Cabdiraxmaana marka wuxuu dhahay, waxaan aadayaa Shukriya, waxaan aadaa maxay ahayto, waa soo fiirinayna habeenkii dhood meeshii aan fiirsanayn, bal waa 2 wiigaan isku aruursanaa fasaxayga, waan baxayaa, waan tagayaa, waan soo arkaya, waa noo soo indheindheenaa hayaan dhahay. Cabdiraxmaan sidii uu kusoo baxay. Cabdiraxmaan wuxuu yimaaday Nairobi. Nairobi markuu yimaaday, dhalinyaro, wiil walaalkiisii iyo dhalinyaro kale meesha degan iyo dadkiyaa soo dhaweeyeen. Habeenuu meesha seexanayay. Subaxii markii la sheekeysanaya waxaa lagu dhahay, "Niyow, maxaa ka doonee Zanzibar? Annagaaba Kenya waxaan ku leenahay Zanzibar oo kale waa xaggee?" Ee meeshaan Mombasa la dhahaayo oo Soomaalina degan tahay, xagga dadka waa ku yaryihiin. Magaalo weyn oo ilmo ah hadda Canada kasoo rartay ee degi karaan oo ku korin kartid ma ahan. Adi waa information waxaa la siiyey Cabdiraxmaan anfaca oo maskaxdiisa bedeshay.
Meesha uu goosan lahaa Nairobi to Zanzibar tigidka ah, wuxuu goostay Nairobi to Mombasa. Ani ma ogeyn. Marka markuu Mombasa yimid, again wiilal kaloo cousinadiisu uu kusoo degay iyo saaxiibo iyo adiga meeshii. Marka wuxuu bilaabay 2 wiig joogay. Labada wiig Zanzibar uu socday, meeshaasuu kusoo qaatay, meeshaanu ku qaatay. Meeshaas maxay tahay? Mombasa meeshaanu ku qaatay. Markuu ku qaatay, waa nala soo socodsiiyey, waa la soconay. Labada wiig wuxuu ku dhammaystay fahmidda meeshaan uu fahmo, jeclaansho uu jeclaaday. Go-aanuu marka wuxuu ku gaaray markuu diyaaradda soo raacay, January ahayd, waa xasuustaa. Markuu diyaaradda soo raacay uu soo noqonayo, go-aan wuxuu ku gaaray in caruurtiisa must inay meeshaan yimaadaan oo ay arkaan ilmaha. Sidii marka markuu soo baxay wuu yimaaday. Markuu yimaaday, Canada kusoo noqday. Markuu Canada kusoo noqday, isla markiiba go-aanka waxaan gaarnay, okay, within 2 weeks oo asaga soo noqoshaha Cabdiraxmaan waa kusoo baxnay annagoo dhan. Markaas caruurta saddex wiilaa haystay. Caruurtii, aniga iyo Cabdiraxmaan waa kusoo baxnay. Sidii aan ku nimaanay inta. Markaan nimaanay, maxaan ku dhahahe, waxaa idin sheegayaa, yacni oo ay iga tahay warkaan oo dhan wax yaroo dhiirigelis oo haddii caruurtaada hadda ka hor Africa keentana, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah kuu siyaadsho, shaqo fiicanaa sameysay. Waa haddii aadan dhibaato ina ilmaha kasoo gaarin. Haddii aadan keeninna oo waalid aad tahay oo ciyaal aad leedahay, weliba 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 da-da waxaad tiraahdaa 9 sano ilaa iyo 19 sano inta udhexeyso. Wallaahi waa idin baryayaa, insha Allah tacaala, Ilaahayna ha idiin fududeeyo. Qorshaha ku dara noloshiina, waxyaabaha aa qorsheynaysaan ku dara. Caruurta soo kaxeeya, ha arkaan Afrika, ha arkaan. Meeshaa doontaan ka keena. Haddaa Mombasa ka keentaana kaba sii fiican, laakiin meel nabad leh oo because ilmaha markaa la hadashid waxa waaye, markaa tira Africa la aada, waxay u maleeyaan adduunyada meesha ugu xumeed oo ugu xumeed. Ilaan waa propagandada North America maskaxda lagu wada abuuray, annaga xataana lagu abuuray. Marka ayagoo ka baqayaan inta imaanayaan, and then waxaa arkaysaa ilmihii oo fikrad kale ka qaateen. Aniga wiilasheeda, insha Allah, mar kale idinla wadaagaa sheekooyinka inta ay markay yimaadeen ay dheheen. Hadda tusaale ahaan haddaa idin siiyo wiilkayga, wiilasha ugu weyn, waagaas markaan nimaanay meelaha la iska warwareegayay, markaasuu intuu uuna yaraa oo intuu saas noo fiirsho wuxuu dhahay, hooyo u dhahay, "Hooyo iyo aabbo, ma ogtihiinuu yiri wax ka fiican?" Yacni maynaan filanayn. Maqaayadaan fadhinay, cuntaa cunayna, bataatiga iyo chips-ka iyo Fantada iyo aada loo xiiseynayay. Markaasuu wuxuu yiri, "Hooyo iyo aabbuu dhahay, ma ogtihiinuu yiri adduunyada wax ka fiican ma jirto to be part of the majority?" Bal fiiri, waxaan u malaynayaa markaas, haddaanan qaldaneen, 11 inuu jiray, 10 ama 11 sano meelahaasuu jiray. Wuxuu yidhi, "Hooyo iyo aabbo, adduunyada wax ka fiican ma lahanuu dhahay inaa ka mid tahay dadka majority-ga ah. Wax ka fiican ma lahan. Is the best feeling to be part of the majority." Bal ilmahaas caruurta at that time anaga maba aynan ogeyn at that time siduu u arkayay meesha uu ku dhashay oo uu ku koraayay iyo waxa uu kala kulmayay iyo dareenka galay cunugaas ya. Marka insha Allah tacaala, walaalayaal, waa idin jeclahay kulligiin meel kastoo joogtaan. Caafimaad iyo kheer iyo barwaaqo iyo bashbash aa idiin rajeynayaa. Laakiin haddii aad talo walaalshiin ka qaadanaysaan, taladan iga qaata. Caruurta keena, indhaha u furmaayo, niyaddaa u dhismanayso, spiritkooda koruu aadayaa. Wallaahi bilaahi, they will feel that they belong to Africa dhan iyo dad dhan oo ayagoo kale ah inay jirto ay dareemayaan, insha Allah tacaala. Until next video, caafimaad iyo kheyr barwaaqa idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.